Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Kaalmee Kuwan ayaa ku soo bandhigay gudaha magaalada Burco ilmo yaroo dhibaataysan oo ay maaro waayeen xanuunkeeda dhakhaatiirta ka howlgasha gudaha Somaliland, ilmahaas oo lagu magacaabo Faryaad Caydiid Yuusuf. Waxaana si wada jira ula hadlay warbaahinta oo ka warbixiyey xaaladda ilmahaasi guddoomiyaha ururka samafalka ee Kaalmee Kuwan, Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyo waalidiinta dhashay ilmahaasi oo lagu magacaabo Caydiid Yuusuf Axmed iyo Yurub Xasan Axmed. Waxaanay ugu baaqeen dadka muxsiniinta ee ku nool daafaha dunida inay si deg dega uga jawaabaan xaaladda ilmahaasi oo ah mid cakiran. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, waana olole u kaalmeeya dadka danyarta, dadka xanuunsanaya, dadka dhibaataysan ee baahan. Ayaanu usoo bandhignaa dadka samafalayaasha ah ee Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Markan waxaanu soo bandhigaynaa xaalad ka mid ah xaaladii hore aanu usoo bandhigi jirnay. Waa inan yaroo 3 jir ah oo magaceeda la yidhaahdo Faryaad Caydiid Yuusuf. Walaalayaal, ubadkiinu haddii ay idin caafimaad qabaan, walaalayaal, haddii aad dhaqaale idinku haysataan, aad awoodi karaysaan ubadkiina aad ku daaweysaan. Qoysas baa jira aan awoodi karayn. Xaaladan soo caawiya Faryaad yar, Faryaad Caydiid Yuusuf, inantan yar ee da-deedu 3da sano jiro ee saa u muuqata. Walaalayaal, soo caawiya. Waxay awoodi kari weyday iyada iyo qoyskeeduba, iyadu waa inan yare, hooyadeed iyo aabaheed waxay u awoodi kari waayeen inay geeyaan meel dhakhtara. Dhakhaatiirtu waxay kula taliyeen in la geeyo meel ka baxsan deegaankeena ay joogto Burco. Haddii meel kale la geeyo oo lagu tuhmayo caafimaad horumaray, in inantan yar wax laga qabanayo. Hooyadii markay ogaato, aabbihii markuu ogaado in lacagii ay ka xidhayso caafimaadkeeda ubadkeedu, runtii dareen adag ayuu leeyahay. Sidaa awgeed, haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, waxaanu ugu baaqaynaa samafalayaasha Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay ka geystaan xaaladan, inay soo kaalmeeyaan, inay si toosa ula soo xidhiidhaan aabaheed Caydiid Yuusuf Axmed.
Ilmaha yar baa naga jajabanoo lix meelood bay ka jaban tahay. Xagga bidixda laba feedhood iyo tarsar baa jaban, xagga midigtana laba feedhood baa jaban. Raqabada labada garab, labada garab dhexdooda iyo surku waa jaban iyo duroorkaa dheer waa camuud, waa ciid. Inantaa waxaanu iminka daweynaynay 3 sannadood iyo siyaado.
Hooyadeed baan ahay. Inantaas way xanuunsanaysaa, way bugtaa, habeenkii ma seexato, maalintii hadday istiraado orod socon kari mayso. Socodku waa ku diiq, hadalku waa ku diiq. Dee feerahaas sabayadaas way xanuunsanaysaa, aad bay xanuunsanaysaa. Inaana soo caawisaan baan doonaa dadweynaha Soomaaliyeedow.
Maaha markii u horreysay ee mas-uuliyiinta ururkan samafalku ay qaadaan ololaha Kaalmee Kuwan, islamar ahaantaana isku xidhaya ganacsatada, qurbajoogga, dowladda iyo dadka dhibaataysan si loogu gurmado dadkaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.